Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa, marwada koowaad qaranka Amine Waris, marwadii koowaad ee qaranka Madaxweyne Cigaal, Marwe Kaltuun, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye islamarkaana guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Kulmiye islamarkaana xisbiga musharaxa xisbiga Kulmiye, salaadiinta, siyaasiyiinta, asxaabta qaranka, madax dhaqameedka, odayaasha, haweenka, dhammaan dadka halkan isku yimid ee dhallinyarada iyo baxa saxaafaddaba waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaflad aada u qiimo badan weeye maanta. Waa xafladaha ugu qiimaha badan leh marka iskuul la furayo ee dhalinyaro dad yaryar oo jiil cusub lasoo dhisayo. Waxaan halkan hambaliyo ballaaran oo kaliya laaba uga jeedinaya odayaasha Daniyo Duco oo hogaaminayo Muuse Dalab iyo Axmed Caaqil Yare iyo odayaasha dhammaan salaadiintii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in iskuulkan uu suurto galo. Iskuulka noocan oo kale sidii hore loo sheegayba dee dowladaha dhisi jiray, dowladihii Ingiriiska iyo waa laga soo gaaray, xataa dowladaheenii kaleeto awoodu may lahayn. Laakiin tan waxay ku tusaysaa shicibku markuu uu isku daro ee cududooda uu isku daro in ay meel gaari karayaan. Waxbarashaduna waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadankaa investmentka ugu weyne ilmaha la geliye weeyaan. Madaxweynaheenu Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo dee horta dadka annaga role modelka noo amaan ku dayano ayuu ahaan jiray. Waa dadkii ugu horreeyey ee malaha masters degree qaatay dee waxbartaba. Marka wuu garanaya isaga qudhiisu qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Kulligeenna waanu wada garanaynaa qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Ilmaha yar iyo dadkaa yararee maanta aynu ku tacbayno, iskuulka halkaa maanta laga sameeyey waa taariikh weeyaan. Waxaa laga yaabaa in maalin maalmaha ka mid ah dadkaa iskuulkaa dhiganaya inay qaarkood dalkan madaxweyneyaal ka noqdaan, wasiirre ka noqdaan oo mansabyo waaweyn ay ka qabtaan. Daniyo Ducana waxaan leeyahay kelmad baan ku tuurayaa oo nin xikmaawiya oo raggii sayidka uu iska ilaalin jiray, sidii Cali Jaamac Habiil oo kaleeto, Sheekh Maxamuud ayaa la odhan jiray, ayaa oo ay sayidka isxujayn jireen, ayuu sayidku ku yidhi rag ayaa u ayaan daran buu yidhi. Markaasuu yidhi waxaa u ayaan daran ninka yidhaahda aniga waa keligay, anigun baa wax walba sameeyey. Waxaan leeyahay Dan iyo Duco, idinku taa waa ka gudubteen, ummaddii baa dhex dhigteen, waxaad tusteen tan in laydinla leeyahay iskuulka, in uu shacabka Somaliland oo dhan uu ka dhexeeyo ee inaadan keligiin aydan isku koobin. Iskuulkuna waa wax weyn oo runtii waxaan anigu kula talin lahaa, sababtaa 10 sannadood ka hor baan anigu beri iskuul ka dhisay Burco. Markaan ka dhisay baa dee iskuulku baaxad buu leeyahay. Markii dambe wasaaraddii waxbarashada xilligii dowladdii Riyaale ahayd ayaan ku wareejiyey. Iskuulka iminka aad buu u socdaa, dee dowladdii baa wada. Marka waxaan leeyahay Dan iyo Duco, mar uun laftirkiinu inaad sidii iskuulladan laftirkooda mar dee dowladda laftirkooda ay uga qayb qaadan lahayd oo loogu wareejin lahaa, ama hay-adahan kale ee ka shaqeeya dowladaha iskuullada waaweyne boardingka in laftirkooda la eego sidii looga kaashan lahaa. Wax weyn baa samayseen, qarankan kusoo kordhiseen, waan idin mahadnaqaynaa, waan idin karaamaynaynaa, hambalyaan idin leenahay. Maantana hadda kolley way yar tahay, waktiguna way yaray, madaxweynuhuna uu inala joogaayo, xaggii kaftanka siyaasadda waan ka daynaynaa madaxweynaha ayaan leenahay. Waanan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, aad baan u soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamay kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u gudbayaa ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada islamarkaana ah guddoomiyaha xisbi.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan madaxda kale ee qaranka, madaxda dhaqanka, marti sharafta iyo saxaafadda, waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay tahay iyo sharafba inaan ka soo qayb galo munaasibaddan Oo isugu jirta laba munaasabadood oo midna aynu joogno, midna inaga durugsan tahay. Waa laba iskuul, kan aynu joogno iyo mid dubur laga dhisay oo isna ka leeg sidii warbixintan inagu siiyey. Waxaan is leeyahay kelimad qura aad ka tidhaahayd munaasabaddan, oo kelimaddu waxa weeye, waxayna tusaysaa dhismaha iskuulladani in shacbigu marka ay iyagu is-abaabulaan, iyagoon waxba weydiisan xukuumadda iyo qaranka, iyagoo waxba weydiisan hay'ado, ay awooddoodu ay wax weyn tari karto. Cid kasta oo taageerada gacan ku siisay dhismaha iskuullada, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay qurbajoog iyo ciddii kale ama hay'adaha wixii ka qayb qaatay, waxay ku soo dhiiranayaan markay arkaan dadku inay wax qabsanayaan. Sidii halkan laga sheegay, maalintii dhagaxa la dhigayey waxaa la yidhi lacagaan 8,000 ka badnayn baa la hayey. Marka waxay leetahay taasi waxay tusaysaa uun casiimadda iyo go'aanka, dabeedna go'aanka adag waxaa ku xiga guusha. Marka waxaan u mahadnaqayaa runtii odayaasha magaca wanaagsan leh ee Dan iyo Duco, oo oday ka yahay abtigay Muuse, aad baan ugu mahadnaqayaa. Jamaal baa mala xeer inoo sameeyey, wuxuu kafta kuma furno maanta, anna kafta waa iska daynayaa. Waxaan laakiin la qabaa Marwo Shukri Xariir dhammaan sifooyinka ay ku tilmaantay madaxweynaha baan la qabaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dee isagoo xilka hayay yidhi anigu tartami maayo, intaasaan ugu daraya. Isagoo awoodo qarankii haysta inuu yidhaha tartami maayo, waxaan umaleyaa sifooyinkiisa lagu dari doonaa taana haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan u sii wada wadacno madaxweynaha. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxay tilmaamaysaa meesha barakaday leedahay. Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga islamarkaana musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta martida ah ee madaxweynuhu ugu mudan yahay, inta loo martida yahay ee salaadiinta iyo musdalab u mudan yihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib intii la odhan lahaa waa la yidhi, Dan iyo Ducaad baa loo ammaanay, waanay mutaysteen. Deegaankan maa Sayid Sayidoo waxaanadu odhan noo ogaada ninka ina Cigaal markhaati u furay, Ilaahay inuu furay uma mooda horta. Ninka ina Cigaal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markhaati u furay, ma meel lagaga noqodaa jirta? Wuxuu sheegay reer Saaxil dadka u gubsan yihiin, taariikhdana way ku qoran tahay. Markaa taasina ammaan uma baahna. Halkan maalintii la furaayena waan joogay, dadkan badanina may joogin, shakina waa la qabay. Xaaji Muuse aan halkaa iyadoo bannaan kula kulmo waxaan ku lacagtan xaggeed ka haysaa? Waan raadinaynaa buu idhi. Waxaan ku idhi adnan iyo gacan furnaan badan laguma sheego, xoolahood haysaa, bal mid dhis adigu horta oo daarahaga qaar badan iibi, hadday kalifto waan iibinayaa buu idhi, waana dhisayaa insha Allahna waynu isugu imanaynaa. Horta malaha wuu kuu suurta galay xaajow, daarihiina maad iibin, Ilaahay wuu ka aqbalay ducadii. Malaha dadku mustalabaa ducada aqbala lama idhaahdee. Dadaan badnayn baanu ahaynoo maalintii hore waxaanu hadlayna, war Muuse maxaad meeshan uga jeedaa? Casarkiina waxaanu tagnay taa kale oo dhagaxa. Markaanu fiidkiisa ohayn anagoo bestayaan intaa ku waryaahe, dadka waad roodgoynaysaa, meeshan cidina lacag weri mayse, daarahan faraha badan boqolkaa baru iibi. Daarahina nabad galay, Ilaahayna ducadii ka aqbal. Salla calee waxaan ku leeyahay miiga baxay salla calee. Baxrasaafka waa ogolahay, waana soo dhoweynaynaa. Dowladduna kama shakiyin, Kulmiyana kama shakiyin, waayo Daniya Ducaa waddo midhaheedii la arkay, waa Daniya Duca kale, taana ha noo quusinin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka kolba jiil baa kacoo taariikh ka taga. Marka taariikhda Somaliland laga dadkii soo maray, Maxamed Xaaji Ceel baa imika ayaa calanka u sita, Saaxil buu ka soo baxay, iyagoo waa nasiib wanaag iyo taariikh. Odayaasha maanta joogana Dan iyo Duco reer weliba guddi u leeyahay.
Weli reer intaan laag dhisay ma jiro. Taana dan iyo duco waasho xaajigu madax yahay, iyana waa nasiib labaad. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa iskuulahaas inuu ilaalino oo ina wada howlgallay dhisnaadaan. Odayaashii dhisay iyo intii ka qayb gasheen u mahadnaqo, dowladdii ra'yiga lahaa iyo taageerteen u mahadnaqo, xisbiyada mucaaridka oo maanta aad iyo aad isu dhowrina way mahadsan yihin, laakiin kaftigu mar walba inoo furayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.